Anoo shalay idinla sheekaysan raba waxaa isaa walaashay message soo dirtay. Cunug yar camala waxaa ku isku dhex qalqaldamay. Saa waxaan dhahay live waa ka baxaya, walaashay la soo hadlooya. Walaashay la soo hadlay, walaashay markaa la soo hadlay waxaan ku ilaa 1dii habeenimo isla hadlaynay. Bisinka markii dambena waxaan ku waa iska seexdaba.
Abba.
Ah.
Yaasmiin.
Maasha Allah, abaa, Wallaahi waa ku faraxsanahay.
Caqligey. Yaasmiin qoraxee, qaalidaydii, indhahayga nuurkoodii, qurux badanay.
Naasug bal intay iga hormartay. Naasug bal ma dhamaysanine. Bisinka.
Ani hadda isku dhex khalkhalayaa, alla iga yareeya maasha haddii kale wallahi bilaa talaa hadda isku dhex khalkhalaa.
Abaa quruxaya. Yaasmiine, walaa abaa aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, isbedel aad weyn aa samayso oo in muddo aan anaga xitaa kula rabno kula sugayno, ma fahantay? Ugu dambeyn waqtigeeda ku imaatay.
Kuu sheegaa, wax kasta waxay ka imaadaan, moogtahay, qalbigay ka imaadaan. Intaasoo sannadood baad arkaysaa maanta soo dhehaysan is astur, is astur, is astur. Maalinta aniga iga soo go'da soo asturay, moogtahay. Wax kasta ay qofka bini aadanka waxay ka imaadaan qalbigiisay ka imaadaan.
Walaa,
Aniguna mataqaana mihi dadka oo maanta mataqaana dadka iska dhaadhaadhicin kara. Anu waxaan raba uma sameeya, moogtahay.
Sax.
So maanta waxaa taaganahay alxamdulilah.
Sax. Wallahi abaa anaga xitaa aadaa kuugu farxanay. Kuwaan maxay ahayd magacii dumar laan haddaan ahnay magacii ii gambiye, sorry, dumar haddaan horta waa ku wadanaa.
Waa idin jeclahay. Dumarland waa idin jeclaa, weligiina waa idin jeclaa.
Marka thank you qalbi, soo qabashada soo qabata aadaa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah meeshaas ka sii wad. Xijaabkaana iga cun.
Waxaa u malaynaa, ma ku sheegaa, ani haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan ahaan lahayn, wallahi waa bilahi watalahi sanadka amaanta lema arki lahayn. Magaca Ilaah beena umalaysaa markaa ku dhahayo, mataqaana, been maahan. Aniga oo waxaa imaan jira ayaantaanito hadda le idinka hadda le markaa unbaa arkaysiin, ma ku sheega, hadda bilihii lasoo dhaafay dhan maalin kasta live soo geli jiray, gabdhahan u sheekeyn jiray. Gabdhahaasito la-aantood mataqaana wallahi bilaysaan ma noqon. Maalin kasta anoo oynayaa soo geli jiray, maalin kasta anoo murugaysan baa soo geli jiray. Gabdhahaasito mataqaana hadda I believe in therapy iyagu sii baahan yihiin because calaacalkayga nafta ku
Waayo, qof walba baahantiisa insha Allah la garab istaagaa. Walaahi hadda quruxda, nuurka, iftiinka kaa baxa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad saas insha Allah sii ahaatid. Xijaabkaana iga cun saaxiiba, iga bedel. Thank you qalbi.
No, adi idinka aniga wax ma idiin sheega, dhibaatada Soomaalida idinku qaba waxaa waaye idinku waxaad rabtiin waxaa idinku rabtaan aniga sameeyo, ma fahanteen? Balaakiin ogow.
Maye, micnaha farxaddaa ka wadnaa, farxad kaleeto.
Farxadan abaay macaantu mida ku sheegay waa maalinta saddexaad xijaabana ma ku sheegay, weli xataa dhar kale ma haysto. Arrin meesha ii dadejinaysa ma aqaan, ma fahantay? Step by step baa la dhahaa, ma fahantay? Shalay toolye saan ahay anaa doortay inaan noqdo, maanta saan ahayna ma kuu sheega anaa doortay inaan noqdo. So inaan kasii socdo oo mataqaanaa aan qaybta wanaaga usii gudbo maahane, ma rabi inaan gadaal u laabto. Ba idinka waa idin baryahay, just ii duceeyo unahay qasbina, ma fahanteen?
Yaasmiin.
Okay, diyaar waaba insha Allah. Waxaas ma jiraan, qasab iyo waxaas ma jiraan. Wixii aa jecesha anagana waa kula jecelnahay.
Waa mahadsantahay abaa macaanta quruxdeedii, aad baad
Abaa, thank you.
Mahadsantahay quruxdeedii.
Waxaa naftaada ka soo go'doon unbaad samaynaysaa. Wallaahi dadkan haddaad dhegeysato waad waalanaysaa. Iminka waxaan arkayay fidiyoyo odayaal waalwaalanoo soo qaadayo lahaa anaga horteeda ha ka toobad keento. Hortooda kama toobad keeni kartid, Ilaahay baa dembi ka gashay. Ilaahay hada u toobad keento, Soomaalida waxba kaamay gelin, ma ogtahay taa? Marka Waa Kood qaylinaya ha qayliyo.
Hello. Yasmin.
Kii xijaabka badda
Mida ku sheegay waayo shiiqo fara badanaa wada hadalnay, moogtahay, oo aan luuqa ka wada hadalnay baa jiraan. Hal shiiqo saas igu dhahay aniga ma jirto, ma fahantay? Hal shiiqo waxaasita igu dhahay ma jirto. Dadkaanayto qof kasta ay kaamarad buu haystaa, qof kasta ay wuxuu haystaa, ii sheeg, wuxuu haystaa telefoon, wuxuu rabuu soo duubi rabaa, wuxuu rabuu soo duubi karaa, social media buu soo gelin karaa, mataqaanaa. Dadkaanayto iyagu Ilaahay maahan, ma fahantay? Marka aniga idhaxaya ku sheega horteena ha ku samayso, wax iska dhigeen Ilaahay inay yihiin. Ilaahay iyagu maahan, aniga iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa. Anigu mataqaana salaada Ilaahay baan u tukadaa, anigu xijaabka Ilaahay baan u xirtay. Qof bini aadana iyo qof Soomaaliya labada midna waxba uma xiran. Qof kasta ay mataqaanaa wuxuu rabo wuu iska dhihi karaa. A lot of peoplena way xanaaqsan yihiin. Waxay ku xanaaqsan yihiin waxaa waaye, makuu sheegaa, macsiduu aniga Ilaahay iga soo saaray weli ku jiraan, moogtahay.
Wanaaga kulama taala bini'aadamka badankiisu waa sidaa.
So waxaa waaye anoo qaawan siday u qaawatay, Siday u xijaabatay, anoo weli wixii mataqaanaa balaayadii cabi jirta cabaayay, siday iskaga dhaaftay iyadoo xijaaban tahay waaye, ma fahantay? Because Weligiis ma dhehaynin, makuu sheega, adoo soo xijaabatay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin, adoo soo astur isa soo asturtay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin. Waxay ila rabaan, makuu sheegaa, sidaan ku jira shalay inaan ahaaday ila rabeen, ma fahantay? Bini aadankuna, makuu sheegaa, isbedelka ma jecla, so way xanaaqsan yihiin maadaama ay arkeen inaan isbedelay, so waa nasiibkooda, maxaa samayn karaa?
Waxaa kaloo jira commentigaaga inay dhex fadhfadhiyaan. Fiidiyoyadii hore ka saar, qofku markay kasoo go'duu ka saaraya. Maxaa walaal idinka galay? Bal adigu dadkan waxaan ka yaabay nolosha dadka inay maareeyaan bay doonayaan, noloshoodii baa culus.
Anigu hadda Maanta videoyashada xataa haddaan ka saara, maku sheega, beritole qof kalaa soo qaadanaya. Soomaalida saas waay, mogtahay, because internetka waxaad soo gelisa, maku sheegaa, waa forever, weligii kama baxo. Anigu waan ogahay taasay, ma fahantay? So videoyaashada haddaan ka saaray iyo haddaan ku dayo, mataqaanaa, labada micno ma samaynayso, because beritole qof kalaa soo qaadanaya.
Waa run, nolosha dadka inay maamulaan bay isku dayaan. Adigu noloshaada iska wado, dadkan xanuunsan ha dhegeysanin. Xijaabka kaa doonto xidho, xijaabku kalar male, nooc gooniyo la xidho ma laha. Kii aad nafis ku dareentay jirkaagana kuwa asturaya xidho, waxba kaama gelin dadkan.
Haddana taas waxaa kaaga daran, makuu sheegaa, wallahi bilaa beena umaleysa, kan iyo kan shalay xidh, kan saa kan soo gatay, kan shalay xidhnaana maalintii baan soo gatay, maba haystibe dhar kale, maba haystibe aranoo dadkaanita meesha igu wadaa ma aqaani. Waxay iska dhigayaan laakiin aan Soomaaliya joogaan, meel Soomaali deganta inaan joogaan, baxaya dukaamada. No, u kaadiya shaydaanka, iska naar walaalayaalo, caad iska dhiga.
Caadi iska dhiga.
Caadi iska dhiga.
Walaal, nolosha qofka isagaa waxba
Xagga adigu meesha igu diima aqaano, please ii duceeya bas kaliya hata. Maxaa dhahda baayo?
Dadkan waxba kaama gelin, iska dhashay inaad dartood usoo iibsataaba khalada. Kaaga shala dad iska xidhnaatay iyo dad ku cusub soo iibsataa, naftaada waxay ka raalli tahan soo iibso. Dadkan xanuunsanaya lama dhegeystaba.
Maya.
Weligaa ayaa la
Waxaan kala yaabaa baay maha saasayto, wallahi wax kale kalama yaaba. Waxaa weeyaan, like, guriga xagga hoosaa laga soo dhisaa marka hore, ma fahantay? Everything waxaa ka horeeya iimaankaaga. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay, mataqaana, wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto, ma fahantay? Everything xijaabka waxaa ka horeeya waxaa waaye iimaanka. Xijaabka waxaa ka horeeya waa salaada. Dadkanayto waxay rabaan inaad adigiyoonba, mataqaanaa, is adkaynin. Iimaankaagu haddii uusan adkayn, makuu sheegaa, meel aad u socotaa ma jirta dee, runtaas u sheegno. Waxay ku rabaan iyagu, waxay rabaan inaad samaysid oo deg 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 deg, sanbu qofkaanayto ku dhahay, sanu qofkana kale ku yahay. Qof kasta wuxuu rabaa warkii uu kuu sheega, mataqaana, hore inaad ka qaadatid. Shaydaanka iska naara, ideya ha igu soo kala qabanin oo xaggi salmee, ha igu soo kala qabanin aniga.
Raaligelinta dadku waa mid aan nolosheeda la gaadhay. Maanta qofka buuran waxay leeyihiin wuu buuran yahay, ka caatada waxay leeyihiin waa caato, ka xijaaban waxay leeyihiin waa xijaabay, ka qaawan waxay leeyihiin wuu qaaway, ka muslimka waxay leeyihiin waa muslim, ka kaafirka waa meel looga ammaan gelayaa ma jirto. Wixii Anfaca ka qaaday haa.
Ma jirto, haa. Wallahi bilahi tallahi, 100 waxaan isla hadalnay, 100 sheekh ka badan baa isla hadalnay. Hal shiikh oo ay dhahay, mataqaana, aniga horteeda waxaa ku sameey ma jirin. Sheekh kastaa wii duceeyey.
Ma jira dee.
Arrinoo dadkan waxay la wada gubanayaa ma aqaana aniga.
Salaamu calaykum abaa Yaasmiin qurux.
Wacalaykum asalaam abaay macaanta, soo dhawow.
Nimada inta
Wax yarana hadlaa rabaa abaa, ani cabaara meesha joogay. Laba eray bas rabaa inaan
Haye qurxay, soo dhawow. Haye walaasha, haye. Haye.
Abaay macaan. Abaay macaan, horta waa ku faraxsanahay go'aankaaga, aad ugu faraxsanahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Oolba ma aada dheereen, wax dhibaatana lama aada sameyn, dadna ma aada dilin abaay, soo ma ahan marleyba inaad dhal janna inaad taa walba waa ogeyne. Marka abaay, midda labaad waxaa kuu sheegi rabaa, haddii baalkii gabadha walaasha ay kusoo wacday oo aad ku faraxday, waxaa rajeynaa bisha intay ka dhammaanaysa riyooyinkaaga dhammaan inay kuu wada rumoobi doonaan, ma fahanti, oo sidaanay si ka badan ugu faraxsanaa doontid.
Aamiin walaal macaanta qurxay.
Ilaahay wallaahi abba, ani hamiinkii dhaweeto xale maan hamiin hore markaa leefka soo gelay, adoo xijaabka xiran kow leefka soo gelaysay, wallaahi abba, inta tukadan kuu duceeyey, waxaan u malaynaya inuu Ilaahay kuu aqbalay gabadha walaashaa kusoo wacday.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, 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 aamiin.
Salaada abaa Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay abaa waxaa kaaga baryaa riyooyinkaaga dhan inay kuu wada rumoobaan.
Aamiin abaay. Dadkaasaa u baahanay. Aamiin yaa rab alcaalamiin, wallahi bilahi talaa waa rabaa qof ii duceeyey. Aamiin ya Allah baayo.
Wallaahi amiinkaas weliba abaa, anoo aniga mar anoo cishihii tukada xilli dambe Soomaaliya ka ahayd markaas oo amiinka ilaafkaa soo gelaysay, wallaahi inaan weysiistaa waxaan dhahaa Ilaah riyooyinkeeda oo dhan uu rumeeyo.
Aamiin abaay, wallahi aamiin.
Alla wax riyaa.
Aamiin abaay, aamiin yaa rab alcaalamiin.
Marka abaay macaanta qurux badane.
Ilaah ducadaada ku aqbal wallahi.
Aamiin abaay macaanto, ani si gaaraa kuu jecelahay, Ilaahay ku ha ku karaameeyo, ma
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaay, waa mahadsantahay qurxe, waa mahadsantahay boqolkiiba 100, waa mahadsantahay.
Marka abaay hal hal ereyaa ku darsan rabaa, dadka gabadhan qasbaya oo dhahaya cidiyaa iska furay, waxaan qalad waa. Wallahi abaa, markaa waxa markaa ku qasban tahay, maaragtay, wixii waxay kugu noqonaya cadaadis ku saaran, laakiin marka adiga kaa soo go-aan aaday u fududahay, soo maaha?
Marka gabadha waxaan leeyahay cadaadiska ha laga daayo, eeday kasoo goya. Laga yaabo inay berri isaa dambe kasoo godo, inay cidiyaha iska furto, laakiin haddii maalin kasta loo soo qorayo waxaa laga yaabaa inay bilo ku qaadato. Marka qofka biniaadanka go-aanka uu qaato wax ka fiican mala, asagaa kasoo go'a. Tanba haddaba adigay kaasoo goda, beenteen miyaa mase?
Sax, ani iga soo go'day, haa.
Yes, marka waxa dhan way kaasoo wada go-ayaan insha Allah. Marka abaa macanta waan kuu duceynayaa.
Aamiin, aamiin, Allah, Aamiin, aamiin.
Qurux badaney.
Aamiin. Aamiin.
Farxadaa u qalantaa.
Just Salaada igu ducey, Ilaahay qalbi Ilaahay mataqaana iimaankayga inuu adkeynay igu ducey.
Jannaa u qalantaa.
That's all I want walaa.
Abaa aniga markasta, aniga abaa hamiinkii dhoweed intii ka dambeeyda, wallahi markasta markaa tukada waa kuu duceeyaa si qalbiyan, Ilaahay subxaana watacaala inuu salaadaada kuu fududeeyo, dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay inuu jannadiisa kugu casuumo, mar walbaa kuugu duceeyaa abaa, waan u qalantaa yaa adiga baalkii dhal jannaad dhal naar
Ilaahay inuu dembi dhaafo Waa mahadsantahay.
Aamiin abaa macaanta, waa kusii salaamaya qurux badane, Ilaahay abaa khayr ku siiyo.
waa mahadsantahay. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aamiin walaashay, aamiin, aamiin.
Hayaa abaa, tuur ma garanaysa looga dhex baxo meesha.
Haye.
Qaali, waan ku salaamayaa Yaasmiiney qurux inanteydii baa tahay, indhahayga nuurkoodii baa tahay.
Waan kaa qaaday quruxdeydii, waan kaa qaaday abaa.
Ilaahay qalbigaa ku qaboojiyo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin.
Hanuunka saxda ah ha ku tuso. Ilaahay salaada ha kuu fuday.
Aamiin.
Ilaahay nolosha saad jeceshahay ha kugu wado.
Aamiin ya Allah.
Hooyo aaba Ilaahay ha kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbal caalamiin abaa.
Waa ku kaa salaamaya qurux badanee habeenka.
Aamiin, aamiin ya Allah abaa, waa mahadsantahay qurxa. Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay.
Waan dhawahay walaal, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, sa'iid, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal. Hal salaan kugu dirsan lahaa.
Sax.
Horta mar haddaynu Soomaali iska nahay, moogta waxaynu jecelnahay wax kasta in hore aynu u qabsano. Iminkoo kale qofka marka uu sidiisii hore iska bedelo, in waxyaabo muuqda lagu dhahdo samee oo degdega. Dadkeenna dad amarka ku badan weeyaan. Marka waxaan ku odhan lahaa dadkan cidiyaha iska gur, fiidiyoyada qaad, wax kasta samee kule. Adduunkan aad arkaysa maalin qura laguma taagin. Ha u joojin baan ku odhan lahaa, sensitive ha noqonin. Marka wax ku dhahdaan ha ka xanaaqin.
Walaalo, xaaladda ka waran?
Waan fiicana, alxamdulilah.
Haye, ma wanaagsan tahay?
Namcad, nimcad, nimcad Ilaahay.
Maasha Allah, isbeddel weyn baan arkaa.
Ya, aad iyo aad.
Isbeddel weyn baan arkaa.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Haye, xagee joogtaa horta?
Hadda anigu reer Norway baan, laakiin hadda waxaan joogaa Maraykanka.
Maraykanka joogtaa?
Ha, laakiin reer Norway baan ahay. Adiguna?
Aniguna deriskaagaan ahay, waddanka ku dhow oo deriskaaga ah ee udugyada iyo cadarada iyo haddaad jecesha waa garanaysaa.
Canada?
Ah, waddan Yurub ka mid ah oo cadaradiisa.
Dubai? Faransiis?
Yeah. Haa, France.
Okay, haddaan fahmay.
Reer Faransiis baan ahay.
Gartay, gartay, gartay.
Soo dhawow, waxa weeyaa maarata Yaasmiin, anaa hadda qof kale oo ku maleeya Yaasmiin.
Aniga weeyaan, aniga weeyaan, aniga weeyaan.
Soo dhawow naadir, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Minanku waa minankaagii. Waxa weeyaan maaragtay qofka bini aadamka dee wuu isbedeli karaa, waxa waa dhici karaan waxna maaragtay anytime, yeah.
Sax.
Marka maqaldama waa Alla. Qofka bini aadamka maaragtay lama judge gareeyo, naftiisana isaga ka mas-uula, laakiin wixii wanaagsan in lagu taageero, lagu soo dhaweeyo, wax aad u fiican weeyaan.
Waad mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa. Ilaahayna ducadaada ha ii aqbalo. Dee waan kusii salaamayaa. Gabdhahaygiya meesha ii taxano maanta dhandhahay weyna soo qabana, gabdhahayga noo sheekaystaa rabaa. Waa ku salaamay walaalkay.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay.
Walaalkay, haye, haye. Aa gabdhahaygii ee gabdhahayga soo kokoranoo. Okay, Queen of iyo Miss Istanbul Dragon dhammaantood wallah waad soo wada qabanaya. Just give me a second. Dragon waa kan soo qabtay. So
See tahay?
Waan kuu fiicanay quruxdeeda, saita may fiican tahay?
Ana maasha Allah, see tahay? Hergeb baa hayaa, xoog uma hadli karo qurxin.
Oo xirgama ku haya, sorry, hakim inuu ku haya. Waxaad samaysa ma kuu sheegaa? Waxaad soo qabataa liin macaan. Qalkaa ka dhilaysaa. Liin macaanka waa jarjaraysaa. Qalkaana waad ku daraysaa. Marka liin macaanta waad dhilaysaa, ma fahantay? Qalkaad ka saaraysaa, ka bacdi waad yaryaraysaa, waad jarjaraysaa. Maxaan dhahaa, qalkana waad ku daraysaa, waxaad soo qabanaysaa xabad tufaaxa, Tufaaxaad kala jarjaraysaa, liin baad korka uga daraysaa, half sanjabiilaa ku daraysaa, kabacad dabkaad saaraysaa, biyaad ku shubaysaa, waad ka miiraysaa, shax ahaan baad u cabaysaa, ma fahantay? Laabta waxa saskaa kaaga xiran dhan ma aragtaa, iyo sankan waxa kaa xiran dhan way kaa furmayana, baayo.
Mahadsanid xabiibti, inaan soo koro meesha ku.
Maxaa dhahday?
Guuriyaan ku dhahay inaan ku salaamo u soo koray.
Waa kaa qaaday, qurux badantayda, waa kaa qaaday macaanta, waa kaa qaaday. Aniguna waa ku salaamay sidoo kale, waana kusoo follow gareeyay.
Thank you, xabiibti.
Haye, bye babes. Okay, Queen waxaan rabaa o Faarax. Queen o Faarax aan rabaa, Queen o Faarax. Queen o, Queen o. Ma arkiye. Waanan gabdhaha raba inaan soo qabto u arkin. I think meesha saraa kasoo qabanaa kaadiya. Don't say maantiya shalay tooliye. It's not like inaa gabadhaasito wax u taraysid. Gabadhaasito waxba uma taraysid. Anigana waxba iima taraysid. Adigu fiisa ku raadsanaysaa, ba gabadhaasito waa sii fogeynaysaa, ma fahantay? Waxaasito waxay dadku kusii fogaadaan. Dadku markay ku ficliyaan waa waxaa kusii fogaato waaye. Please, waa ku barya, waxaasito walaalayaal oo joojiya. Abay, soo dhawow quruxdaydiye.
Yaasmiin abaayo, waa dhowahay, see tahay quruxde quruxee?
Ku fiicanahay qaalisa, ii tamay fiican tahay.
Naadeer waa fiicana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa maalinka maanta?
Wallah maasha Allah, kuu fiicanahay. Farxadaada kula dabaaldegaynaa, xabiibtii.
Waa mahadsan tahay. Wallaahi bilahi talaa midaa kuu sheegaya, Queen, dhegeysa baay. Anoo saas u faraxsan 10kii sano ee la dambe lasoo dhaafay weligeys ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan farxay. Ina hadda dhashay camal baa isku haystaa.
Maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna.
Ogahay dadka Soomaalida iigu farxeen, adiguna waa ku jirtaa. Abaal badan baa idin hayaa mogtay. Ani qofku wax yar ama ha ahaata ama wax weyn ha ahaata, hal mar hadduu wax ii suubiyo makuu sheega, weligay ma hilmaamo. Waa mahadsantaa baay macaanta qurxee.
Maasha Allah, ay taangi waa sii degayaa xabiibtii, intaasaa kula qaybsanaya.
Hay Qurxinaya gabdhaha kale aan chance siinaya. Maalin kasta waxaa dhahaa gabdhaha chance aan siinaya. Qof kasta waxaa rabaa maanta chance inaan siiyo. Because beena ii sheegeen, waxay dhaheen waa dadka oo no, waxaa la dadka oo kusoo horqabsaa sometimes dhexday aadaan, sometimes waxay aadaanaa lalahay korka. So waxaa la dadka hoosta soo qabo, dhexda soo qabo. Thank you, bye. Korka soo qabo, iskuwii soo wada qabana, kii hadda soo galay, kii markii hore soo galay, dhammaantood soo wada qabanaa. Laakiin ha raaraagina no, qofka walaashaya chance. Abay qurxey.
Qurxey.
Seeta macanto?
Oo fiicanahay.
Maxaa nagu darsan lahayd maalinka maanta?
Yaasmiin qurux.
Qaalidaydii.
Warkaaga farxaddaada baxaysa caawa.
Maaha, anaa isla yaabanba wallahi, beena u malaysa anoo saas u qoslaya mataqaana isma arkin. Beer hore iskugu kee dambeysa, hadda markaa qosla ma ku sheego, waa isla yar xexshoonaya because anoo saas u farxsan mar hore iskugu kee dambeysa baayo.
Insha Allah baay macaan, farxaddaas mid ka badana oo kuu rajeyneynaa insha Allah. Saas ku soco.
Waad maadsanta, waad maadsanta walaasha macaanay, aad baan kuu salaamaya. Gabdhaha kalaan soo qabanaya iyaguna.
Hay eeg Yaasmiin. Hello.
Quruxdaydii.
Magaca hoose tirtir baayo.
Maxaa tiri?
Magaca oo usernameka hoos kugu qorna iskaga masax.
Maxaa iigu qoran hoos? Yasmin iguma qorna?
Adiga maaha, kan ma aha, hoos magaca usernameka u malaynayaa hoos.
Mar ii sheegi laheedaad dhihi lahayd gabadha walaashahay wax ku darso maalinka maanta.
Maasha Allah, sidaa hadda ku socotid iyo si ka wanaagsan weliba oo xijaabkaaga xiratid, maasha Allah, quruxda waa asturnaanta abaayo, intaasaa kugu dari lahaa.
Waad mahadsantaa baay macaanta, iisoo duceey ducadaada. An maanta waxaa u baahnay just duco bes, waxaa dhahdaa ilaah rabbi.
Qalbiyan aan kuugu duceeyo xabiibti, mid aan afka ahayn oon dadka hortooda laga sheegin aan kuu duceeyo.
Adigana noo soo duceey.
Intaas bes
Dhammaan waa u wada baahannahay, biniaadan aan nahay, ducada waa u wada baahannahay. Adna usoo duceey gabdhaha Soomaaliyeed, adna waan kuu duceynaynaa xabiibti, qalbiyan.
Haye abaay macaanta, ilaa dhammaanteen naga wada
Haye xabiibti, insha Allah. Haye, gabdhaha kalaan jaanis siinaa ituur.
Haye qaali, haye, haye, haye.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See ii tahay quruxdayda, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaalan, fiicanahay.
Anigana waan ku wanaagsana quruxdaydii.
Walaalo, Ilaahay sidaa kuu soo hadeeyay yaa kugu wada insha Allah. Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aamiin yaa rabbil. Waad mahadsantahay quruxdaydii dhammaanteenba.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hana sugo dariiqa toos ha nagu sugo. Waa kaa walaalo.
Aamiin, aamiin yaa rabbil caalamiin. Walaashay, aad baad mahadsantahay quruxdayda.
Haye Walaalo. Asalaamu calaykum.
Haye. وعليكم السلام. Oh, ما شاء الله, gabadha miskiin, very sweet gabadh ahayd. Okay. Qof meeshan inaan soo saarto dadka isoo qabayo because aan waan ku dooqa mugtay. Sa'iitiidin may fiican tihiin?
Waa fiicannahay Yasmiinay, see tahe?
Waan kuu fiicanaa ba, alxamdulilah.
Walaahi maanta qurux, maasha Allah.
Shalay aan dhan ay dhehaysa na xijaabka iska soo bedel. Shalay dhan liicayna xijaabka xataa waa iska soo bedelay. Suuqa maanta aaday saakadii hore inaan kacay, xijaabka xijaab cusub aan soo gatay.
Walaahi saanaad ku shidan tahay, iska bedelin.
Wallahi de.
Haa walaahi, maasha Allah, welcome sis.
Waad mahadsantahay macaanta, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye abbaay, si qalbiyan aan kugu soo duceyneynaa insha Allah.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay qurxey.
Haye abbaay, thank you.
Haya abaay, sidoo kale. Xamdu.
Asalaamu calaykum Yaasmiin qurux.
Wacalaykum salaam abaaya, soo dhawow.
Abbaa waa dhawaa quruxee, see tahay caafimaadkaaga?
Waa kuu fiicanay qalbi, saytaad may fiican tahay?
Alxamdulilah fiicana. Waxaas leeyahay maanta dhan maku soo qabanayso walaa markaa soo qabato farxad baa babooday.
Wallahi waa idin soo wada qabanaya, magaca Ilaahay dhammaan waa idin soo wada qabanaya. Ballan idinka qaada inaan idin soo wada qabto. Saa waxaas usoo fariistay buka shalay dhaa waa idin soo wada qabanaya, inaan idinla sheekaysto.